Dagaal kale oo xooggan ayaa mar kale ka qarxay duleedada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii saddex jiidood ay kasoo weerareen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo iyagu mar walba isku dayay inay dib ugu noqdaan fadhiisimo iyo sidoo kale inay ku dhowaadaan magaalada gudaheeda. Wararka ayaa sheegaya in qaar kamid a korayaasha magaalada ay isku dayday Somaliland mar kale in ay weeraro ku ekayso, islamarkaana goor sii horeysay oo dadku ay u doonayeen inay isku diyaariyaan cibaadada xilliga hiirta hore ee salaada, xitaa kasii horeysay waqti saxarka, ayaa wararku sheegayaan in ay dagaal xira xira ay soo qaadeen maleeshiyaadka. Weerarada ayaa ku bilowday saddex garjaho oo dhinaca bari ee magaalada ay ku daran tahay, halkaas oo ay maleeshiyaadka Somaliland berihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku ururinayeen dhammaan wixii agab iyo ciidan ay heli karayeen. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi ayaa dhowaan waxa uu keenay dhammaan cid kasta oo hub sidatay, xataa ay ku jireen ilaalada xarumaha maamulka iyo sidoo kale xeebaha, iyadoo uu taa ula jeeday inuu is-abaabulkii ugu dameeyey, iskudaygiisii ugu dameeyey ee u muuqda inuu qarisku tuurnimo iyo halkaasi ku ekeenayo. Wararka kay sheegayaan dadka goobjoogayaasha iyo kuwa kale wax iska caabinta ayaa xaqiijinaya in halkaasi khasaare aada u weyn uu ka dhashay. Waxaa jira gaadiid laga qabsaday iyo kuwa laga gooyey maleeshiyaadka Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo dhinacyada ku dhex maray dagaalka halkaasi ka dhashay, iyadoo la sheegaya in dhimashada labada dhinac halkaasi ka dhacday 50 kor u dhaafaysa maanta. Wararka ayaa sheegaya in dhinaca maleeshiyaadka Somaliland ay inta badan ay meydadkooda kaga tageen duleedka goobihii ka dagaalameen, iyagoo beryihii ugu dambeeyey tahli waayey in ay dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi ay dagaalka geliyeen xataa aysan meydkooda dib u qaadan, halka dadka deegaanku ay dhibane u yihiin inay mar walba aasaan dhimashada labada dhinacba, iyadoo culayska ugu weyn uu fuushan yahay dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha 33da iyo odayaasha dhaqanka oo iyagu gorsii horeysay wacad ku maray inay maamuusayaan cid kasta oo bini'aadan oo halkaasi ku geeriyoota. Haddaba wararku waxay sheegayaan in dagaalku ahaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee dhaca, iyada oo baabuur gaashaaman oo ah nooca waaweyn ay goorsii horeysay maleeshiyaadka Somaliland u diyaariyeen inay ku duqeeyaan magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigay. Warar ay helayso warbaahinta Warawarayn, gaar ahaan qodobkeennan, ayaan ku dabagalnay haddaba dhacdooyinku sida ay u bilowdeen. Goorsii horeysay oo ku dhowaad 3:30 xilliga dambe ee habeennimo ah ayaa ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo soo guuray islamarkaana isku dayay in ay hareereeyaan fadhiismada ciidamada xogaga SSC Khaatumo ay iska horimaad weyn halkaas ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in judhii u horreysayba lagu jabiyey goobtii koobaad oo ahayd qeybta dadku ay u garan ogyihiin duleedka Maraaga, oo ah geed weyn oo dhinaca bari ee magaalada ku yaala, halkaasoo fadhiisimada ugu waaweyn ay ku leeyihiin maleeshiyaadka Somaliland. Wararka waxay sheegayaan halkaasi dagaal aada u baan uu ka dhacay, islamarkaana goobo fara badan markii horreysay lagaga qabsaday ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in markii dambe uu dagaalku ku idlaaday goobihii kolkii u horreysay dagaalku bilowday la kala joogay. Taasi waxay ka dhigan tahay in inkastoo gelinkii hore maleeshiyaadka loo qusgeeyey weerarkii xirxiraha ay soo qaadeen, haddana in markii dambe qolada kasoo jeeday dhinaca SSC Khaatumo ay kusoo noqdeen fadhiisimadoodii. Warar kale ayaa xaqiijinaya in sidoo kale halkaasi ka dhacday dhimasho aada u badan, iyadoo wararku ay sidoo kale sheegeen in halkaasi ay kaga carareen ku dhawaad 30 ruux oo geeriya, halka laba gaadhina lagaga gubay. Sidoo kalena waxay wararku sheegayaan in kamid a gawaadhida gaashaaman oo barkii dambana lasoo muujiyey, isagoo wararka baraha bulshada laisla wareegayay lasoo bandhigay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in saa halkaasi ka dhacay khasaare aan la mahadin oo dhinacyada kala gaadhay, laakiinse u badan dhinaca Somaliland. Qaar ka mid a taliyayaasha goobaha dagaalka ayaa ku geeriyooday halkaasi, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 5 sarkaal oo dhinaca maamulka Somaliland ay geeriyoodeen, halka la xaqiijiyey in xagga xoogaga SSC Khaatumo hal sarkaal uu kaga geeriyooday goobta dagaalka. Mid ka mid a dadka dagaalamayay iyo saraakiisha oo aan la hadalnay ayaa sheegay in uu shahiiday mid ka mid a taliyayaashoodii ciidanka, taasoo uu ku tilmaamay inuu isagu dhulkiisa ku dhimanayay xaqna ku taagnaa. Dhanka kale waxaa la arkaya anshaxumo aada u weyn oo ay soo bandhigayaan marmar ka dambeysa maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo aflagaado aada u xoogan oo ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaalida oo ay wax ka sheegayaan qaar ka mid a jidhka ragga ay markaasi kusoo bandhigayeen dad ay sheegeen inay maxaabiis ahaan u qabteen. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka cadhaysay, islamarkaana dhowaan ayay ahayd markii ay maamulka Somaliland ay sheegeen in dhaqanka ragga isbooda ay kusoo badanayso magaalooyinka Hargeysa, halkaasoo markaasi ay ka dhalisay dood kale habka loola dhaqmay rag ay sheegeen inay maxaabiis yihiin, kuwaasoo ay wax ka sheegayaan islamarkaana ay ku jiraan hadaladooda kuwa aan abid dadka Soomaaliyeed aysan laga maqalin si kasta oo ay dhibaato u kala dhex marto. Taasi waxay muujinaysaa in habdhaqano waaweyn oo kale ay ku dhex jiraan ayaa laleeyahay nidaamka Somaliland oo gebi ahaantiisba dadka Soomaaliyeed 33 sannadood ay ku war heleen dhaqamada foosha xun ee uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale aragtiyo la yaab leh oo aan la fahmaynin, kuwaasoo ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ay haatan ogaadeen in gebi ahaanba halkaasi ay ahayd kudlad ka jirta oo aan ahayn mid sharci ah. Dhaawac aad u fara badan ayaa dhanka kale la sheegaya, iyadoo sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a koonayaasha magaalada ay guryo ku burbureen kadib markii duqeyn hor leh ay soo gameen maleeshiyaadka Somaliland.
Maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay duqeyn arxan-darro u isticmaalayaan agaga dhinaca koonayaasha ee magaalada, halkaasoo la sheegay in qaar ka mid a dhismayaasha ay dhibaatooyin xoogan ay gaadheen. Waxaa dhanka kale la sheegayaa in ciidamada deegaanku ay haatan ay wadaan qabanqaabadoodii ugu dambeysay ay ku doonayeen inay magaalada ku daafacaan, ayadoo la filayo in mar walba weerarada qariskatuur ay ka yimaadaan dhinaca Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa la sheegay ilaa haddeerta inaysan jirin cid qabatay islamarkaana u sheegtay in uu badbaadiyo waxaa ka hadhay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha kale ee duqeyshiga ah ee uu dagaalka jiidahooda u diray, halkaasoo marba mar ka dambaysa bandhigyada maxaabiista lasoo muujinayo ay muujinayaan in dad aada u waaweyn yihiin. Maxaabiista ay dhinaca deegaanada SSC xoogagooda soo bandhigeen ayaa la arkayay iyagoo la maamusay islamarkaana lagu fadhiisiyey kuraas oo xitaa aan dhulka loo ogolaanin. Waxayna taasi muujinaysaa habdhaqanka labada fakar ee meesha ku dagaalamaya siday u kala Soomaalisan yihiin. Sidaas waxaa qaba mid ka mid ah xataa dadka kasoo jeeda deegaanka Somaliland oo isagu ku qoray bartiisa islamarkaana sheegay inay gebi ahaanba lagaga adkaaday dagaalka dhinaca sharafta iyo qiyamka dhinaca Somaliland, islamarkaana ay muujiyeen ciidanka Somaliland inay gebi ahaanba aysan qabin wax anshaxa oo dhinaca marka loo eego tababarada dhaqanka iyo Soomaalinimada, taasoo markaasi ka fogeynaysa hanaanka dhinaca markaasi gobonimada iyo weliba waxaa loo yaqaano inay markastaba ilaaliyaan sharafta cirdiga iyo weliba amaanada ay markaasi gacanta ku dhigaan. Waase markii ugu horreysay ay Somaliland maxaabiist soo bandhigto, iyadoo kolkii hore lagu eedeynayay inay gebi ahaanba maxaabiist aysan soo bandhigi jirin, taasoo ka dhigneyd inay jiri jirtay dabcan marka goob la isugu yimaado ciidan badanna ku dagaalamaan in qolo walba ay gacanta ku dhigto waxoogaa ciidana oo markaasi maxaabiist. Sii socoshada dagaaladan iyo dib u curashadan bishii labaad galay ayaa waxaa imaanayaan iyada oo dhowaan la sheegay in ay socdeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo ay waday dowladda Ethiopia. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna xalay arrinta ka hadlay ayaa sheegay in ay halkaasi ka rabaan wuxuu ugu yeedhay nabadgelyo, laakiinse madaxweynaha ayaa lagu dhaliilay xukuumaddiisa inay gorsii horeysay hoggaanka u qaban weyday arrimahaas, islamarkaana dadka midnimada u dagaalamaya difaacayana calanka iyo gobonimada Soomaaliya aysan u helin. Si ay taasi sii dheertay xataa inaysan la imaanin hanaan dhexdhexaadin oo heer sare ah oo loogu caqli celinayo maamulka Somaliland iyo kaatiriintiisa Muuse Biixi uu ugu weyn yahay inay kala baxaan maleeshiyaadkooda deegaanadaasi, islamarkaana si loo sii kala badbaadiyo dhiig badan oo Soomaaliyadoo daata ay dib ugu noqdaan deegaanadooda. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ballan qaaday bishii hore ee February inuu soo magacaabi doono ergey uu ugu yeedhay inuu noqon doono mid qiimeeya xaaladda. Hase yeeshee ergeygaas ayaa muddo aada u dheer qaatay, walow la sheegayo in shirkii lagu kala qaybsamay ee madasha loo bixiyey ka dhacay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay lagu soo hadal qaaday arrintaasi. Hase yeeshee warbaahinta HMTV ayaan ilaa iyo haddeerto aan xaqiijin, sidoo kalena barnaamijkeena waranwareyn ayaan si rasmi isku dul taagin xaqiiq ahaanta ergeygaasi shaqada uu qabanayo. Waxaase jiray qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee iyagu waxgaradka iyo aqoonyahanka oo kulanka markaasi gaar ahaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta markaasi dalka Ethiopia lagaga wada hadlay isla qadiyadaasi intii uu soconayay ee lagu guda jiray shirkii weynaa ee African Union ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay. Haatan waxay u muuqataa in dagaaladan ay sii socon doonaan, iyadoo oo dhanka kale ee la sheegay in maamulka Somaliland ay ku jiraan qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan markaa inay guluf kale oo colaadeed ay u cugaan goobaha halkaasi laysku horfadhiyo. Waxaase loo badinayaa in haatan ay caddaatay ujeedka ugu weyne Muuse Biixi, taasoo ah inuu naafeeyo ciidamadiisa ka hor intaysan si hantaarubla ah aysan uga bixin deegaanka. Taasina waxay ka dhigan tahay iyo dadka xildhibayaasha ay sheegayaan in uu doonayo inuu dad gaara meesha ku naafeeyo, gaar ahaanna uu sameeyo colaad aada u weyn oo waarta oo dhinaca deegaanada dadka wadadega ah. Wuxuuna ujeedkiisa kale yahay inuu sidoo kale iska xakameeyo baa layidhi, iskana baabi'iyo inaysan ciidamadaas hadhowta isaga ku weyrixin kadib marka ay ka baxaan deegaanada. Dadka o dhan ayaa isku raacsan in maleeshiyaadka Somaliland ugu dambeyn halkaasi laga saari doono, islamarkaana iyadoo intan ay ka jilicsan yihiin ay ka bixi doonaan deegaanka. Waana taa tan keenaysa in inta badan dadka waxgaradka iyo kuwa ka dhiidhiyaya qubashada dhiigga Soomaaliyeed ay mar walba kula talinayaan kor iyo hoosba Muuse Biixi intay goorgoor tahay inuu ka saaro wiilashaasi halkaas, islamarkaana uu dib ugu celiyo deegaanadaasi, halka sidoo kalena dadka kale ee waayeelka ee dagaalka ku jira ay dalbanayaan qoysaskoodu mar mar ka dambaysa inay mudan yihiin in guryahoodii lagu soo guryo celiyo.